Kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay laashay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa markaan qaaday tallaabooyin ay kaga hortagayso saameynada ka dhalan kara qeyb ka mid ah heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar ayaa maanta kala siixday heshiis difaac, kaas oo ay u kala siixeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha difaaca ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Athani. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in heshiisyadan uu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka milatari ee iskaashiya ka dhexeeya labada dowladood, kaas oo diiradda saaraya dhanka tababarada ciidamada iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha labada dowladood. Waana qeyb ka mid ah heshiisyadii dowladda Soomaaliya ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, kaasoo in dhowaalahan dowladda Soomaaliya si rasmi ah u sheegtay in la buriyey heshiisyadii Imaaraadka Carabta lagula jiray. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqanayso mid xilligan qaadayso dhabo ay ku xoojinayso wada shaqeynta amniga ee kala dhexeysa qeyb ka mid ah dowladaha Carabta, si gaar ahaaneed Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, iyadoo dhinaca kale hoos u dhigtay xiriirkii kala dhexeeyey xukuumadda Abu Dhabi. Waxaana muuqanayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankii ay dhowaan ka qaadatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inuu yahay mid fursad xoogan siinaysa qeybo ka mid ah dowladaha caalamka ee doonaya in xiriir amni ay la sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay ugu horeeyaan dowladaha Carabta ee kuwooda ugu qanisan sida dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Qatar. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in heshiise ceynkani oo kale ay sidoo kale kuwo kasii waaweyn in dowladda Soomaaliya dhowaan ay la seexan doonto dowladda Sacuudi Carabiya, oo iyadoo gobolka Geeska Afrika loolan xoogan kula jirta dowladda Imaaraadka Carabta. Tan iyo markiina dowladda Soomaaliya go-aanka ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta, waxaa jirtay in soo dhowaansho weyn uu ka dhexeeyey labada dowladood, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.